Su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta hore Yaasmiin, aad ugu faraxsanahay isbeddelka weyn ee mataqaanaa noloshaada Queen Asturan. Hadda ka horne adoo habi la saarana waxaa tiri Jabra waa jecelahay. Haddaa xasuusta muuqaalkaas nagu jiraa, hajiniyeysaa jecel saa ii jeceshahay shal saa kuu jeclaa, isla sidii aan kuu jeclaa maanta aniga waxba mataqaanaa miska shakhsiyadaada iyo adiga qofkaa tahay iyo sida aan ii ixtiraamtid.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Haddaan rabto cid kala caay aroon kar, laakiin aniga qofka hadduu ii ixtiraamo, aniga sidoo kale waa ixtiraamaya qofkaas.
Sax.
And my question is, waxaad leedahay akoon kale oo jiro, adiga aad leedahay jiro, oo I think in lagaa jabsado u badanta, sax mise qalad mise
May, la igama jabsan abo, anaa iskale accountkaas, anaa haysta. Accountkii kale oo waxay sheegaysaa hadda Queen Asturana ka dhigay mugta kaygi weynaa ma ho TikTok. Waa haystaa, haddaa soo geli karaa. Maalmahan kelmado kas ayaana isku dhex khalkhaldanaama joog jira accountka mugtahay gal markaas dhahaba balaa iga socodsa niyadu ma hayo.
Okay, ha isku day.
Wallah Accountkan ito mataqaanaa markaan bilaabay laba qof ayadoo ay fiirsan salaaf soo geli jira, labada qof sheekin jira because accountkaas ma rabi inaan galo, niyad ma hayo.
Okay, ma isku day inaa muuqaalada ku jiro ileen mataqaan inaa ka saarto maantay? Dad badan waxaa arkaya live u furna ay ku caayayay. Aniga maalmaha TikTok ma soo gelin, labiska iyo mujiga dalxiiska ku maqnaa.
Ya, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Maalmahan dhan anaga walaa dalxiis iskaga maqlaa TikTok iyo wax dhan, walaa waqti ma u hayin, xataa dharka xataa haddaa liisoo gaday. Marka ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro anaana kuu sheegaya. Ani Jabra beenigu imaanaysa, runta igu imaanaysaa mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogtay, waa maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay. Waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa bilaabay bishii 11aad. Wixii aan cabayaa iska joojiyey, vapekiyaa iska joojiyey, kilaabadan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan, ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha, meeshaan ka imaado ku laabana mogtahay. Qofka bini aadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma ku sheegaa, perfect, ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa. Ba aniga igamaysan soo go'ina. Waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancinooya. Imagine Ilaahay abuurtay aan dembi ka galay ma qancinoya, idinka adaan ku qancinoya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga mogtahay. Intaasoo sannadood baan social media joogo lidhahay xijaabo walaalays, astur walaalays, astur walaal dhihi jirin. The reason waxay ahayd aniga igamaysan soo go'in. Maalintii aniga iga soo go'day ayaan is asturay, sax? Haddana maalintii aniga iga soo go'do waxaan internet baa la dhahaa, xataa anigu haddaan ka saaray videoyasheeda mataqaana dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaan iimaankayga dhiso mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do oon dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii mataqaana Ilaahay dartiis."
Asal Darwiish haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeda dadoo igu dhegana ujeeda shalay, dadoo igu dhegana ujeeda, dadoo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis hadaanad u sameyn inaad iska dhaaftaa fiican. De Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya mugtahay. Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayaba, anigu dariiqa Ilaah baa ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma waxay rabaan ha dhahaan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta wax hadda mar internetka soo galaan se ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay because of waxaan shalay adaa samaysay, maantana mataqaanaa in Allaha yahdi man yashaa. Firi, waxaa waaye
Haddana intaya dhex gala Sharm Jabra, khaladkaa shalay samaysay haddaanad ka baranin beri waad ku celinaysaa mugti.
Sax waaye.
Waa inaad khaladkaa shalay samaysay marka hore waxaa ka weyn mataqaana wax inaad dileed garayso, waxaa ka weyn qaladkaad shalay samaysay inaad ka barato oonad ku noqon. Anintaas igala weyn. Iyaga waxa kala weyn makuu sheega waxay arkayaan, anigana waxay igala weyn, okay, shalay meeshan waan joogay, waan arkay, waan soo maray, say tahay waa ogahay, marab inaan u laabto. Waa inaan taasito marka hore aan barto weya inaan qaladkii shalay sameeyay aanan ku laabanin, ma fahanti?
Absolutely. My absolutely. Waxa waaye sida aada sheegta waaye, qaladkaaga adoona sixin uusan mataqaanaa dee oodan dareemin inaad shala qalad gashay oo waxa waaye mataqaanaa xaqa u leedahay taas. Su-aashaas waa kasii soconaynaa. My question two is, ma jirtaa waxyaala qaar markaad xasuusato aad iska oydo adiga kugu dhaceen?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Anything on social media ha ka dhahay ama any video iga soo horbaxa haddaa arko, sometimes waxay qabata yaa dib ii soo celiya, mar kale isoo dhaliya. I don't like videoyasheeda inaan arko.
Okay, su-aasheeda labaad saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, may taas waa ka soconaa mar inaan ku weydiiyo. That's bad. Waa isqabtay. That's bad.
Haye. Haye waaye.
Wiils TikTok kula isticmaalo ama caan oo social media joogo ma guursan lahayd?
May wiil miskiin oo baadiye jooga lay qaatay. Jabro waxaa qaatay, laakiin Jabro waa aroosi lahayno.
Haye.
Waxaa Jabro ka ahayn.
Alla ani Maraykan waales, alla ani Maraykan waan jecelahay, ani Maraykan indhahayaan ka jecelahay. Aniga Maraykan haddii li dhaxto Asal Darwiish way dhoofin waysa, inaad way dhoofin weysay. Asal Darwiish iga qolka ciila igu dishay ciila.
Asal Darwiish ku dhoofi weysa, aniga anaa ku aroosooya.
Haatana waxba iisoo didireysaa mata wax iisoo didireys. Asal Darwiish may dhoofis inaadeer. Allah Allah, Asal Darwiish waxa ku dhacay dhulka haddana ku xariiro.
Ma qosli kari, ma qosli kari. Haye, su'aalaha ku dhamaada mise waa soo wadaa?
May, amaya su'aalaha Maraykan ma joogtaa?
Ha, as aroosno no.
Reer Norway, reer Oslo soo ma ahayn?
Dee Oslo waa ka guuray 3 sano, 4 sano ka hore ka guuray.
Wallahi dheh.
Walahi.
Goormaa tagta Oslo?
No, Oslo beri hore, Oslo weligeed deganaan jiray.
Sanadkee? Okay, sanadkee Soomaaliya ka tagtay oo?
Okay, Soomaaliya waxaa ka tegay 6, 17 sano ka hor.
17 sano ka hor ma intaa Soomaaliya ka tagto Oslo aaday?
Ha.
Sanadka ma taqaanaa goormay ahayd? 2000 iyo
Soo qora dadkow, 17 sano goormaheed oo hadda laga bilaabo. I think waxaydaa umalaynayaa, ma ogi, bal xisaabiya.
2025 sugi ah, 2025 waxaa ka jirtaa 17 waxaa baxday.
2008-dii. Wallahi 2008-dii ka hore ka tegay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka tegay 2005-tii Soomaaliya ka tegay. Egypt yaa joogay intaasiito.
Okay, Egypt, Allah, Egypt, haye, oo hore 2007-dii, uma wallahi albaya 2007-dii aan kaaga sheekay, nolol xun aan ku jira aniga.
Qaahira joogi jiray. Hee, xaa khaldan?
Abaa dugsi Macalin James ilaa Kismaayo dhigan jiray berigaas oo si xun lii garaaci jiray. 2027, 2007-da sanadkii ugu xumaa adduunyadu ahaa.
Sorry walaalka, waa ka xumaa wallaahi.
2007-da ilaa iyo 10-ka ma xisaabsan because of dugsi xun aan ku jira, waa lii garaaci jiray berigaas, xaafadan waa lii gargaraaci jiray. Anna 2007-dii mataqaanaa waxaa ahayd naaga dhan oo qurbo joogtay. Allah hooyo.
Yaa, waa markaas 2007-dii qor baa jooga, xagaa khaldan?
Hay dhihine.
Ya.
Da'daada meeqa sano waa? Da'daada meeqa waa?
Baxar hay gelin, baxar hay gelin, Soomaalida da'dooda looma sheego.
Allah hooyo. Naagahana daamoog naa Yaasmiina, daada ii sheegtay naadeer dee macaan ani 27 jiraa.
Maya, ma ogoli, waa diiday.
Okay, listen, Jabra waa kaa weyne, ma kaa weyn bisa kaa rabaa. 27 jira meeqa?
No, waa kaa weynahay, waa kaa weynahay Jabro.
27 ma ka weyn tahay?
Waa kaa weynahay Jabrani.
27 ma ka weyn tahay mise may?
Eh, adi waa kaa weynaha ku dhahay, no. Jabro, adi waa kaa weynahay. Iga da ciyaarta, no. Jabro, adi waa kaa weynahay, adi waa kaa weynahay. Marka ku iga istaagno, ha igu soo socon lahaa dabaal ma igu soo kala qabanay walaa, waxaa qaldanaa lahay intay igu soo socotaa.
Maya, firi, firi.
Eh,
Firi, age is a number.
I know.
Da'da number waaye, wax problem dhibaato ay leedahay malahan. Labada qof way kala weynaan karaan, da' badan waa u dhaxaan kartaa. Adiga 32, 33 mataqaanaa kama weynid adiga da'daada markaa qiyaasa aniga.
Sax ba, adi waan kaa weynaha ku dhahay, ma fahantay?
Bas intaa
Abaa ku weydiiyaa, gabdhaha da'dooda maxuu qorsaa? Ilaa aniga da'deeda xataa aniga mataqana qofku markuu islaamo.
Abaa, da'deena waxaa u qarna kuu sheegaya, dhegeyso walaalkay. Waxaa arkaysa, ma kuu sheega, qofood og tahay inay ku dhali karto waxaa ku dhehaysaa "Abaayo, habar yar", ma fahantay? Qoftii aniga i dhali kar lahayd hadday "Abaay, habar" i dhehaysa, ma kuu sheega, ani maxaad ani cunuga iga yar ma dhahayo, mogtay, "Abaay, habar, habar" raa dhaha, ma fahantay? Weliba hareerahan iska fisho waxaan dhaha "Habar yar". Naaga markii soo dhawaad waxaan dhaha "Abaayo", ma fahantay? Because hooyadeeda waxay dhehaysa, ma kuu sheega, "Abaayo". So marka dee waxaase da'da loo diidaa, ma fahantay?
Hay, okay. Interview kaa qaada, interview yar ma ogoshahay?
Haye waay, ha igu fogaana laakiin dee.
No, aniga xuduudkeyga aqaanaa. I have Weliga leeyahay gabar Soomaaliyeedna deep wax uguma sheegin, waxna uma dhihin.
Haye waay.
I respect all of them.
Anaan da'deeda kuu sheegnay dhahayaan 55 aa jirtaa, ka waranba haddaan da'deeda kuu sheegi lahaan waa la isweynisiin.
Maya, waxaan waxay rabaan ha iska dhahan, waxa ana ima xisaabsano kuwan. Dad fiican oo qurux badan oo Soomaali oo qalbi fiican waxaa jiro, Soomaalinimada ku weyn, gabdhaha Soomaalida ixtiraam, iyo dad dhalinyaro waxaa jiro inta dhaatada looga shubo oo mataqaana wecelnimo ku dhashaa jiro oo gabdhaha iska caayo.
Sax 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 sax.
Marka aniga inta wanaagga qoraysaan jeclahay, qof kastana qiyaamuhu gacantiisa ku qoraa loo xisaabinaya. You get that point?
Okay, haye haye haye.
Wax soo qoray weliga Allah hayasan kumaan hayasan mataqaana ku bedelin straight.
Haye haye haye.
Okay.
Haye, waa interview iga qab.
Okay,